Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannaha maanta magaalada Suuriq ee waddanka Switzerland. Waxaana halkan taagan dhallinyarada Switzerland xulkeeda iyo gaar ahaan Vereinka la magac baxay Som Integrationsverein Zurich. Waxaa halkan ayagana marti nooga, marti sharaf nooga imaaday gobolka Beerna, sida Nuureen Abikar Qurbac. Waxaa halkan marti noogu ah, martina dhihi ma karnay, oo munaasabadanba aan u soo qabanqaabinay oo aan uga mahad celinaynaa oo wakhti badan iyo dhaqaalaba geliyo dhallinyarada gobolka Suuriq ee xarunta weyn ee African Express oo madax uu ka yahay guddoomiyaha ugu sarreeya uu yahay Yunis Xasan Timos iyo Oda Cali. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada xulka Switzerland oo gobollada naga soo booqda, Sangaalan iyo magaalada Beerna, iyo dhallinyarada Vereinka iyo dhallinyarada gobolka nala degan iyo dadka odayaasha oo maanta inaan annaga isdhiiri gelinno halkan waqti soo geliyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sangaalan Maxamed Carab iyo Cabdalle iyo akhyaarta kale oo la socoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Cabdalle Gubta oo gobolka Suuriq iyo isdhexgalka dhallinyarada waqti badan ila geliyey, maahir iyo habeenna u taagan dhallinyarada inuu dhiiri geliyo, iyo guddoomiye Shii Saalim oo ah khabiir isboortiyo waddanka Soomaaliya xataa cayaartoydii cuslaatay oo ka soo ciyaartaa, wakti walbana dhallinyarada u taagan, asigana inuu wakti geliyo kale. Waxaa garabkayga taagan walaalkay Cabdiweli oo asigana Vereinka wakti iyo juhdi badanba geliyey, inkastoo dhallinyaro badan oo Kabtan Cabdirasaaq iyo ay ka mid yihiin ay horteyda ka muuqdaan oo dhammaantoodba inaan heerkan gaarnana soo gaarsiiyey. Munaasabadda aan maanta isugu nimado waxaa waaye xaruntaa weyn ee magaalada laga furay ee dhallinyarada garab taagan inaan dhiiri gelinno. Xaruntaas dhaqaalay dhallinyarada ku taageertay, dhallinyaraduna waxay go'aan ku gaartay inaysan dhaqaalo u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay walaal jecel ay jeceshahay ee isku kaashadaan waddankan qurbahan ku noolnahay. Muhiimadda waxay tahay dhaqaalo ma ahan, waa dad oo isjecel, walaalo ah, wada farxo, wakti wada qaato, isbooqda, sidii diinteennuna farayso, dhaqankeenna iyo soomaalinimaduba suuban ku wanaagsan inaan micnaha dad midaysan oo isgarabsada inaan naqano. Annaga Vereinkeennu kuma dhisno qabiil, kuma dhisno shaksi jeclaysi, waxaan ku dhisannahay isjecayl iyo walaalnimo iyo Ilaahay ka cabsi. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalkay Cabdirashiid Guure, weriye sare Switzerland, oo wakti badan asigana micnaha wax walboo la qabanayo si mutadawicnimoa oo faray filignimoa noo garab taagan, ma carruurtiisa noo soo dayaco, hadduu shaqo lahay noo soo dayaco, sow dhallinyarada u dhiirigeliyo, maadaama adduunka uu miidiya ou naqday oo wax walbaba horumarka caalamka ka socda uu yahay miidiyaha. Waxaan ku soo dhoweynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka koowaad guddoomiyaha African Express Yonis Timos, insha Allahu kadib.
Assalaamu calaykum. Akhyaaray, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin kulankan qaaliga ah oo aad nagu marti qaadeen, Kabtan Xidig iyo kooxdiisa iyo jaaliyadda ayaad leedihiin oo Som Integration Zurich. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maalintii la dhisayay jaaliyaddaas ayaan waxaan u ballan qaadnay inaan taakulay doono, aan garab istaagi doono. Garab istaaggii waan ka dhabaynay. Ayaguna waxay noo garteen inay noo qabtaan koobkan. Programkan ku garab istaagnay way noo soo celiyeen oo koobkan quruxda badan inay noo qabtaan ayay go'aan ku qaateen. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Dhalinyaro, waxaad haystaan Spaß, micnaha waxaan aad samaynaysaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Annaga reer Zurich in badan ayaan ka harnay waddamada reer Yurub. Dukaamo badan ma lihin, xawaalado badan ma lihin, maqaayado ma lihin. Waxaan rabnaa mustaqbalka inaan furno meelo wanaagsan oo aan la tartanno dadka dhigayna ah oo waddamadaas degan, sida Norway, Sweden, meelo badan la furo. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan isbaranno, adukuna aadna barataan inaan xafiis weyn magaaladan ka furnay oo xafiiskaasoo wax badan qabanaya, sida tigidhadii aan goynayno. Dadka Soomaaliyeed tigidhada dad Carabay ka goosi jireen ama dad oo Turkiya. Annagu afkaada ayaad ku ceelbaxaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay tigid goostaan dhowr go'aan bay qaataan.
Bedelay kuleeyihiin. Af Soomaaliya baa lagu kala baxaya, qofkii waayeela kursiyaa loo qabanayaa free. Marka af Soomaaliya marka wax walba aad ku dhamaysanaysid way ka fiican tahay wixii kale. Marka dadkii la raadin jirna waa laga baxay, xafiiska qofkii maana lacagtiisa uu ka dirsanaya. Marka waxaan iga codsanayaa inaan dhammaantiin aad xafiiska kusoo xirataan, tigidha aad goosataan, lacag aad dirsataan, lacag aad tasarrafataan, shaqooyinkaas aan hayno aad dhankiina aad ka qabataan. Anna waxaan ballan ku qaadayaa ama ballan ku wada qaadaynaa inaan soo celinno lacagtii qayb ka mid waxaan faa'iidnay oo dhallinyaradii aan kusoo celinno, haddii la yidhaahdo, sida hadda dhacday oo kale. Kabtaan Xidig iyo kooxdan quruxda badan oo halkaan taagan oo dhallinyaro isku xiran, intaan dadkii samaystay wax ka weyn way samaysan karaan, runta markaan ka hadlo. Marka aad ayaan ugu mahadsantihiin koobkan qaaliga oo noo samayseen African Express. Haddii aanu nahay mar walba waanu idin garab taagannahay, waanan idinkaga mahad celinaynaa koobkan aad noo qabateen. Waxaan rajaynaynaa inay koobkii ugu dambeeya uusan noqon oo aan koobkan aan qabanno mar walba ama sanad walba aan qabanno, annaga oo hadda waan ku cusubnahay, annagoo si ka weyn oo kasii qurux badan u abaabulnay, haddii aa la yidhahdo. Waxaa jirtay dhar aan kooxda u keennay aa jirtay, dhar kalena insha Allah waan keenaynaa. Marka waxaan rajaynaa, haddii aa la yidhaahdo, inaad meeshaas aan kasii ambaqaadno, gacmaha isqabsanno, wax weyn ayaan qabsan karnaa haddii aa la yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shisaaliman, maadaama odaga noogu weyn uu yahay, ayaan laba kelmad kusoo dhaweynaa, kadibna waa gebagabeynaa. Qorax idinku leemayn. Aad iyo aadaan mahadsantiin insha Allah. Shisaaliman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa dhararwey in cayaartii bilaabato. War ma idinku dheerahay magarat hal mas'alo bis. Horta waxaan unid meesha inaan idin daawano, laakiin waxaan u baahannahay farsamo iyo technique. Koobka qiimo wuxuu leeyahay haddeer saacadda ka bacda waa dhamaaha, laakiin koobka biyaha lagu cabo maalin kasta ku cabi kartaa. Koobkan waxaa waa lagu farxa, waa dhamaaha, laakiin walaalka meeshan waxaa waaye ragna waxay bartaan, ragna waa shaqeeyaan. Ha isdilna balooni waa waxaan iska baashaala. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaali waxaan arki jirnay cayaarihii gobollada markii nalooga yimaado banaanka waa farxi jireen. Haddana gobollada waa joogaan, Beernaa joogto, Shangaalnaa joogto, waa tii haddaan saa u fiiriyo wixaan soo xasuustaa oo gadaal. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa farsamo inaan ka aragno.
Garsooraha waxaa qaban doono dad oo aan usoo xulnay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda garsoornimo. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa marka ishbaas qurux badan oo la daawan karo iyo kubad qurux badan inay soo bandhigaan insha Allah billahi alkariim. Waxaana si khaasa anugu mahad celinayaa walaalkay Nuureyn Abikar Qurbac oo waddankan Switzerland si fiican looga yaqaano, oo dhaqaalaha ugu badan sportiska ku bixiyo, oo loonkiisa ku bixiyo, oo taariikhda uu Swiiska ka dhigay qof ka dhigta aana ilaa haatan aana xasuusanin. Aad iyo aadaan walaalkay Nuureyn Abikar Qurbac oo waqti walbabana garab taagan aan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa cayaarta.
Joognaa sida aad sheegtay Zurich. Waxaana u nimid cayaar ka dhacaysa maanta, kulan oo cup ah. Cupkaasaa noo yaalo. Cupkaana waxaa soo qaban qaabiyey Som Integration Verein Zurich. Runtii haddii aan usoo noqdo midda ah Vereinkan Zurich, waxaa guddoomiye ka ah saaxiibkay Xidig, waana Vereinkii ugu horreeyey ee Zurich saan iskugu keena dad tartankan quruxda badanna ka dhiga. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn African Express oo ayadana dhalinyarada soo xasuusatay. Waa shirkaddii ugu horreysay oo dhalinyarada isku keento, fan siiso. Ayadana waa u mahad celinaynaa. Soomaalida Swisska joogta dhammaan ayadana waxaan dhahaynaa African Express yaa lama ogaanin, wixii tikidheed rabo, wixii xawaalad rabo, ayadana ha ka qayb galaan. Kulan qurux badana meesha noogu dhacay maanta, tartan banooni ah. Sida arkaysid kooxda hadda finaalkiyaa la dheelay, koox ayaa ku guuleysatay sida caadiga. Kooxdaas kolley dee sidii aan anaga u rajaynayn reer St. Gallen koobka inaan haysanay nala tahay, maadaama reer St. Gallen badan ay meesha koobka ku jireen dadka qaatay. Cabdirashiid, aadaan u mahadsan tahay.
Kani waa garoon ku yaala garoonada, garoon ka mida garoonada magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Waxaanan ku sugannahay gudaha garoonka Somalische Verein oo ah koox ka dhisan magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, kana mida kooxaha ugu waaweyn ee magaaladani Zurich, ayaa waxay soo qabanqaabisay program ay ugu mahad celinaysay African Express oo ah xawaalad Soomaaliyeed oo ku taala magaaladani Zurich ee waddanka Switzerland. Guddoomiyaha Somalische Verein Saciid Cali Xidig ayaa taagan, daawadayaal saad aragtaan. Markana waxaa la doonayaa mid ka mid a kooxihii guulaystay in la siiyo koobkii ay mutaysatay. Saciid Cali Xidig, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ku salaamayaa Cabdirashiid Guure, wariyaheena qaaliga. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka iyo dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada isboortiska ee nagala qayb gashay ama nala soo qabaqaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan si khaas ugu sii mahad celinayaa xaruntan weyn ee African Express ee magaalada Zurich laga furay oo isgaarsiinta iyo tikidyada diyaaradaha iyo waxyaabo badan u qabatay, bulshada kusoo kordhisay. Xaqiiqdii maanta cayaar aad iyo aad u wanaagsanay soo bandhigeen afarta kooxood aan u kala qaybinay Vereinka iyo saaxiibadooda qaaliga. Waxaan u rajaynaynaa magaaladan Zurich iyo Switzerland iyo gebi ahaanba Soomaaliya guul iyo horumar insha Allah la taaban karo. Waxaanu ku dadaali doonaa mar walbaba, maadaama qurba aan ku noolnahay, dal gaalana ay tahay, inaan isweheshanno, iska warhayno, farxad aan wada qaybsanno, dhallinyaradana aan aad ugu dhiirigelino inay waalidadood ka dambeeya waddankii oo ku soo dadaala markay yaryaraayeen, inay ayaguna ku dadaalaan waddankaana siiday balaayo kale ugu dhici lahaayeen insha Allah billahi alkariim. Gebagabadii hadda waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo afarta kooxood halkaan ku tartamtay oo aan waxba isdhaamin insha Allah. Haddana waxaan doonayaa cayaaryahanadii aan ugu talagalnay jaahisadaha iyo kooxdii cupka ku guulaysataba inaan halkaan aan ka magacaabo insha Allah billahi alkariim. Maanta halkaan ku tartamay FC Horseed, FC Wadajir, FC Star Zurich iyo FC Som Integrationes Verein Zurich. Waxaana fiinaalo wada yimiday FC Wadajir iyo FC Horseed, waxaana guusha ay ku raacday 4-1 FC Wadajir. Waxaana leenahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garsooreyna sharafta leh Ramadaan oo wiil dhallinyaro ah, waqti badanna maanta geliya cayaartan quruxda badanna si fiican u maamulay, si cadaalada dhallinyaradu ay ku qanceen, annagana na farxeed gelisay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa insha Allah billahi alkariim. Haddana waxaan u yeeri doonaa shakhsiyaadka oo abaalmarinta ku guulaystay. Ramadaan insha Allah billahi alkariim, waxaana hadiyadaas guddoonsiin doona insha Allah billahi alkariim sheekheena qaaliga Sheekh Axmed Saalim insha Allah billahi alkariim. Ciyaaryahanka koowaad oo maanta cayaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigay, cayaartoydu kale ma liidanin, laakiin cayaartoyda kale oo aan ugu talagalnay jahaysada difaaca iyo qadka dhexda dadaal badan ka sameeyey, guusha kooxdana saameyn weyn ku lahay, waa Jaamac Soos. Waxaana hadiyahaas Sii doono gudoomiye ku-xigeenka African Express, Sheekh Cali, insha Allah billah. Ciyaaryahanka kale oo Swiiska caanka ka, saaxiibkay Xamsi Jiiro, oo waqti iyo waayo badan aan isla soo qaadanay, ayaa asigana ku guulaystay jaahiso ilaa finaalo asigana kooxda gaarsiiyey, laakiin isaga uma yeelan maanta saaxiibkay guusha qaaday. Waxaana jaahisada guddoonsiin doona insha Allahu Cabdifataax Musti, insha Allah billah alkariim. Cayaaryahanka saddexaad oo aan jaahisada ugu tala galnay waa cayaaryahan asigana aad iyo aad u dadaalay, waana Iid, guddoonsiin doono Ramadaan, insha Allah. Cayaaryahanka kale oo aan jaahisada ugu tala galnay waa Maxamuud Aadan, waxaana jaahisadaas guddoonsiin doona insha Allah billahi alkariim guddoomiyaha Sangaal, Maxamed Carab, insha Allah billahi alkariim. Cayaaryahanka saddex, cayaaryahanka ugu dambeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhalinyaro.
Dhalinyaro, hal mar raalli hada, raalli hada.
Aad baad u wada mahadsan tihiin, sharaf baad naga mudan tihiin. Dad waxaad tihiin aad iyo aad u wanaagsan, dhalinyaro wanaagsan oo isboortiga jecel oo wanaagga jecel oo ciyaaraha soo muujiseen maanta, ciyaaro aad ugu faraxnay ah. Annagoo ka soconno shirkadda African Express ee Zurich, waxaan idin hambalyaynaynaa hambalyo aad u sharaf badan, hambalyo wanaagsan, sababtoo ah waxaad soo muujiseen halkan isjeceyl, kalgaceyl, soomaalinimo, dhalinyaro wanaagsan oo buuq iyo rabsho aan waxbo aan macnaha shuqul ku lahayn, oo aad u wanaagsan oo ciyaartooda si wanaagsan u ciyaartay. Afarta kooxood ee ka soo qayb gashay, afartaba waa afar kooxood oo aad baan ugu faraxsan, macnaha ciyaar wanaagsan soo muujiyey. Haddii la ciyaarana, macnaha ciyaarta waxay noqonaysaa koox unbaa guulaysanaysa, kooxda guulaysata mooyaane kooxaha kalena kooxo aad u wanaagsan oo ciyaar wanaagsan soo muujiyay ay ahaayeen. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa inaad hore usii socotaan oo wanaagga aad maanta muujiseen oo kale aad muujisaan insha Allah. Annaga haddaan nahay shirkadda African Expressna waa idin garab taagannahay. Waxaan idin leenahay hor u socda, mar walbaba inaan idin garab istaagno diyaar baan unahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii, aad iyo aad u mahadsantihiin dhalinyaro. Kulankan kulanka xigana insha Allah billahi alkariim annagoo intaan kasii farxad badan inaan isu nimaadaan rajaynaynaa. Waa soo gebagabeeynaa. Marka waxaana hambalyo u diraynaa kooxda koobka ku guulaysatay oo FC Wadajir, insha Allah billahi alkariim. Waxaana halkan uga yeeraynaa insha Allah billahi alkariim kabtankooda, waxaana kaabka guddoonsiin doono guddoomiye ku-xigeenka African Express, Sheekh Cali.
Salaantiis kale soo gudub, soo gudub, soo gudub. Kabtankana ha u daba maro.
Xagga markaa geesin xagga la tag markaa kooxdaada la tag markaa.